Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay meel boodinida daafeedka joogtaan. Fadlan muuqaalka like ii saara. Caawa videoga inuu xasaasiya waxaa ku cadaynayso fanaanadii homeka Man City xilli ciyaareedkan aan soo xirtay. Muuqaalka noo qurxiya, saaxiibada nagu cusub nagu soo bira oo channelkan subscribe dhaha. Aada u mahadsantihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ku dhawaaqday macalinkeeda Mauricio Pochettino. Pochettino, welcome to Chelsea ku leenahay. Chelsea ayuu kusoo laabtay macalinkan. Blue wax ma ka bedeli karaa? Saaxiibada qiimaha badan, adinka ayaa idinka rabaa in aad wax nooga sheegtaan hal iyo labo. Meeshaan ani kursigan hadda ana aan fadhiyo, haddaad soo fadhiisatiin, waxaan hubaa intaa ani sheegaa in ka badan inaad sheegi kartiin oo talented aa wadatiin, waa ogahay, ma fahamteen? Marka Chelsea macalinkaas ma kusoo baxaa? Adinkaa idinka rabaa. Pochettino xaaladda Chelsea ay ku jirto ma ka badbaadin karaa? Halkaasaa ugu gudbaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, Erik ten Hag, bootadii uu Old Trafford ka dhigay waa la yaa, waad ogeedeen soo maaha? Pep Guardiola asna wuxuu soo dhiibay micnaha hadal eesan jecleysan taageerayaasha seasonka, oo wuxuu yiri 4 ilaa 5 ciyaaryahan ayaa iga dhaawacan kulanka 3da bisha aan sugayno ee derby Manchester. Pep Guardiola animuu iwaalooyaa mase Ten Hag oo kawaalooyaa? Qaybta commentiga adinka intaas noogula soo wadaagtiinaan rabaa. Pep Guardiola 4 ilaa 5 ciyaaryahan iga dhaawacan, bro, aniga midaas makaa qaadanin. Pep baso aan ku leeyahay, 4 ilaa 5 ciyaaryahan goormay kaa dhaawacmayeen? Taas ani iima sheegaysid. Erik ten Hag booto ma daayo, Guardiola iyo Jurgen Kloppna daanjibis ma daayaan. Ninkan abababababa oo dhahay Anfield wax ka sheegay zaman abaa loo soo dhiibay. Habeen hore Old Trafford ababababababa Man United waa inuu koobka ka qaadlaa, ababababa oo dhahay. Marka inta laga kicin doono ma sheegi kara aniga. Ten Hag wuxuu soo wado ma sheegi kari, saaxiib yaal. Alcamuuna Pep Guardiolana taageerayaasha Man City kama farxinin, oo wuxuu taagan yahay 4 ilaa 5 ciyaaryahan ayaa iga dhaawacan. Halkaasoo ugu gudbaa. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga nogula wadaaga, maadaama aad tihiin saaxiibada halkan aan ku midownay. Halkaasaa ugu gudbaynaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal laba xidig ayaa diiradda u saaran. Midka koowaad waxaa waaye Marcos Asensio ayay rabtaa saxiixeeda ugu horeeyay ee suuqa xagaaga markuu inoo furmo in ay keento Emirates Stadium. Marcos Asensio oo kaadka ku dilooday Santiago Bernabeu, kaadka ku iloow macalin Carlo Ancelotti. Waxaa lagu leeyahay waxaa busta iyo boorka kasoo kajafaayo macalinka Arsenal ee Mikel Arteta. Saxiixa ugu horeeya ee Arsenalna wuxuu noqonayaa xidiga reer Spain ee Marcos Asensio a imaanaya lagu leeyahay. Arsenal waa ay rabtaa Asensio. Haddaan halkan kaga soo tagno, xidiga kale oo Arsenal indhaha ay ku hayso waxaa waaye xidiga Man City amaahda kaga maqan, Joao Cancelo. Macquul ma taha Man City Cancelo inay Arsenal ka iibiso, maadaama weli Cancelo ay leedahay Man City? Adiga waa ii muhiim ra'yigaaga, maadaama muuqaalkan adi aan kuusoo duubay. Cancelo ma jeclaan lahayd in Man City laga iibiyo? Wixii ra'yigaaga saliimka ah aada ugu maadsan tahay, qaybta commentiga waa inoogu wadaa kartiin, saaxiibayaal. Wararka suuqa kala iibsiga waa ay isa soo tarayaan, maadaama horyaaladii ay inoo xirmeen. Isbuuca soo socda waxaa inoo xirmi doona horyaalka Spain, kii oo horyaalka Ingiriiska waa la xiray, tii Jarmalkana waa la xiray, tii Faransiiska waa la xiray, Talyaaniga sidoo kaleeto. Waxaa inoo dhiman horyaalka Spain. Halkaasa uga soo gudbaynaa. Mideeda kale, waxaa la bixiyey xidiga ugu fiicnaa horyaalka Bundesligaha Jarmalka, waxaana qaatay da'yarka reer England ee Jude Bellingham, xidigaas oo xilli ciyaareed niyadjab ah ku qaatay kooxda Borussia Dortmund. Aadaan ugu xumaa Borussia wixii ku dhacay. Hadda Arsenal iyo Borussia maxay isdhaamaan? Ilaa kugu dheer Borussia ron Borussia Dortmund ilaa habeenka ugu dambeeya dagaalantay, laakiinse Arsenal ilaa habeenka ugu dambeeya waa ay dagaalami weysay. Halkaas ugu gudbaynaa xidigaas oo la guddoonsiiyey xidiga ugu fiicnaa horyaalka Jarmalka. Haddaan usoo gudubno Merseyside-ka, wararka suuqa kala iibsiga Liverpool haddaan usoo gudubno, waa oga halkan waxaa iigu xiran saaxiibo aad iyo aad u qiimo badan oo Liverpool fan ah. Ani dhammaantiina waa idin wada jeclahay, ma aha inaa hal koox keliya aan jeclahay. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay, saasaa idin leeyahay. Liverpool markaa u gudbo, waxaa lagu leeyahay sida Romano Sky Sport ay daawacayaan, Trossard waa la macsalaameeyey kulankiisii ugu dambeeyey Brighton. Waxaa loo sabciyey xidigaas 79%. Waxay u muuqataa in uu ka huleela boorsooyinkiisa uu ka qaadanayo Brighton. Liverpool wax dalaba ay ka gudbisa ma lahan, wax laga gudbiy ma lahan, wax la isla hadla ma lahan. Keliya xidiga iyo Liverpool aa shukaansi ka dhexeeya, macnaha isku shushurusho ay ka jirto. Ma i rabtaa? Waa ku rabaa. Ma i rabtaa? Waa ku rabaa. Ma i rabtaa? Waa ku rabaa. Wixii kasoo baxa dabcan waa arki doonaa, saaxiib yaal. Liverpool iyo xidigaas ay doonayso, haddaan kuu sheegaa, Liverpool In ay tartanto hadday u baahan tahay, afar ilaa shan ciyaaryahan waa in ay keenta xagaagan suuqa weliba, maadaama kooxdan meel dheer ay ku dhacday. Waa in lasoo kiciyaa oo ciyaaryahano badan la keenaa, maadaama afar ciyaaryahan ay ka baxeen. Halkaasaa ugu gudbayaa reer Liverpool. Manchester United caawa waxaa ka cusub Mason Greenwood. War baa laga qoraya Greenwood. Waxaa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa in uu kusoo laabto Manchester United. "Mason Greenwood is back" ayaa lagu leeyahay. Sky Sports, Daily Mail iyo Romanaba waa ay qorayaan caawa. Waxaa laga yaabaa in uu kusoo laabto Manchester United. Xabsigiisii, naagtii uure leedahay, waxba isdaba socda cunuga. War cunugaa dhiiqow lagu hala galo, wallahi da-yaraa tahay, naag hurubta ma weynine, adaa dhiiqada lagu hala galay, adaa kuu taalaa. Marka Manchester United warkeeda intaasuu ku egyahay. Saxiixeeda ugu horreey waa ay sugaysaa. Ten Hag waa uu booteeyey, waa arki doonaa bootada meesha ku dhamaato. Fanaanada Man City oo homeka oo xilli ciyaareedkan wiil best friendkayga iisoo dhiiba macnaa, ama wiil walaalkay oo City fan ah. Sky Sports tag waa ka waaye, Somali Sports tag waa ka waaye, ilaa Xamarweynaha ka raadi waa wiilaa iigu soo cimaamado fanaanadan oo Man City fan ah. Thank you saaxiib, aada u mahadsan tahay, 100% waan kaa qabaa maaliyadda aa iisoo dhiibtay ee Man City ee homeka xilli ciyaareedkan. Ka badanaa la isku leeyay, ma fahamteen? Adi wax waa iiga baahan kartaa, anna adi wax waa kaaga baahan karaa. Aada u mahadsan tahay. Weli muuqaalkan wuxuu ka arkay TikTokgeyga anoo ka cawaadaya fanaanada Man City waa waaye, homeka waa waaye. Anaa kuu joogo dhaa sista, anaa kuu soo dhiibaayo, dhac gurigeygaa la iigu keenay. Thank you, bro. Marka saaxiibayaal, wararka iyo maanta wixii la qoro waa idinka dabageeyey. Muuqaalkan like saara, channelkan subscribe dhaha, horaha loo kala kiciyo meeshaan. See you again another time. Isku soo laabasho wacan wanaagsan. Bye bye.